Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CB oo idinka imaanaya xaruntaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka kooban alaabo waxaanu ku eegnaa xubnaha wararka ugu waaweyn dunida, dalka iyo gobolka. Waxaa wararkayga inaad ku daawan doontaan caawa qodobadaasi ka mid ah: Waxaa si rasmi ah maanta magaalada Hargeysa looga daahfuray bandhigga caalamiga ah ee buugaagta magaalada Hargeysa, waxaana bandhigga sanadkani kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socota dalalka caalamka, kuwa geeska. Waxaana xusid mudan in sanadkani ay martida gaarka ah ee bandhigaasi ahayd dalka Itoobiya. Waxaana xusid mudan in martida gaarka ah ee bandhigani ay sanadkani ka socdeen dalka Itoobiya, kaasi oo halkudhiggiisu ahaa daris wanaag. Bandhigani ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, waxaana maanta ay ahayd maalintii koowaad, halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaasi ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, aqoon-yahano, marti sharaf kale oo tiro badan, iyo sidoo kale wufuudda kala duwan ee ka socota qaar ka mid ah dalalka caalamka. Dalka Ekuadoorna waxaa kor u kacay tirada maxaabiista u geeriyootay rabshado ka dhacay laba xabsi oo ku yaala dalkaasi toddobaadkani, arrintaasi oo laga cabsi qabo in ay ka dhalato xaalad bandow ah oo lagu soo rogo guud ahaan dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi ayaa soo saaray amar ah in sida ugu dhaqsaha badan dib loogu soo celiyo nidaamka iyo kala dambeyntii xabsiyada, kadib rabshado ka dhacay maalinkii Arbacada xabsiyada kale ah Guways iyo Cotopaxi, kuwaasi oo ku yaala bartamaha iyo Koonfur galbeed ee waddankaasi. Inkastoo aan ilaa hadda la caddayn sababta ka dambeysay rabshadahani, ayaa la sheegay inay ku dhinteen 27 qof oo maxaabiis ah, waxaana ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen 57 qof oo kale, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sideed nin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sideed ciidan ahi. Intii ay rabshadahani socdeen waxaa sidoo kale falal kufsi ah lagula kacay haween maxaabiisa. In ka badan 80 maxbuus ayaanay u hirgashay inay xabsiyada ka baxsadaan, walow ay hay-adda la socodka maxaabiista ee dalkaasi laguna magacaabo SNAI ay sheegtay in 68 maxbuus oo kasoo baxsaday xabsiga Cotopaxi dib loogu celiyey, iyadoo aan la caddayn tirada maxaabiista ah een ilaa hadda la qaban. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray laba dhinac oo ka wada tirsan ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska Ex Control. Wararka ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan dhinacyada dagaalamayey iyo afar ruux oo shacab ahi ay ku dhinteen dagaalkani, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah oo dagaalka ku dhaawacmay, iyadoo inta dagaalku socday ay istaageen dhammaan isku socodka iyo gaadiidka, islamarkaasina albaabada loo laabay goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa aaggaasi. Dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay in lacagaha laga qaado gaadiidka halkaasi ka baxa isku khilaafeen ciidamada wada dagaalamay, waxaana intaasi lagu daray in xilliga uu dagaalku dhacayay ay goobtu ahayd meel aada u mashquul badan, islamarkaasina ay taasi keentay in intii dagaalku socday ay saameynta ugu badan ku yeeshay dadka rayidka ah. Tifaftirihii hore wargeyska ugu caansan dalka Masar ayaa xabsiga la dhigay kadib markii toddobaadkii hore uu qoraal xasaasi ah ku baahiyey bartiisa Facebooka, kaasi oo ugu baaqay madaxweyne Cabdulfataax Asiisi inuu is-casilo, isagoo arrintaasi ku sababeeyey inuu ku fashilmay sida uu u maareeyey khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka. Cabdulnaasir Salaama oo ahaa tifaftiraha guud ee wargeyska Al Ahraam sannadihii 2012 ilaa 2014 ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook usbuucii lasoo dhaafay oo uu ciwaan uga dhigay "Samee Madaxweyne" gudihiisa ku sheegay, gudihiisa ku yidhi: "Madaxweyne Siisi waa inuu lahaadaa geesinimo uu ku qirto fashilka shakhsiyadeed ee mas-uuliyadda guuldarrada uu kala kulmay biyo xidheenka Itoobiya iyo luminta xuquuqdii taariikhiga ahayd ee Masar ay ku lahayd biyaha Niil." Wuxuu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuu xilka ka dego, islamarkaasina uu isku dhiibo garsoorka dalkaasi. Salaama waxaa laga soo xidhay gobolka Alexandariya, lagu eedeeyey faafinta warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn iyo la shaqaynta kooxo argagixisa. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan warka kooban ee telefishinka CB oo idin akhriyay aniga oo Khadiir Qowdhame. Waa duubistii Ayaanle Ismaaciil iyo weliba farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Intaan ku kulmi doono wararkayga dambe, idil ahaantay waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.